Walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ayaan dhoweyd sidoo kale Mareexaan waxay yidhaahdeen ugaaska ugu weyn ee reer Luuq isagana wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii Shabaab Macallin Weyne Shabaab ay soo wateen, Raxweyn oo dhan ay soo wateen. Laakiin maanta waxaanu aragnaa baraha bulshada ku jira oon idinla wadaagaynaa in, ma arkaysa macnihii, raggii Mareexaanka ahaa ee ka dagaalamayay, ma arkaysa, Luuq, shabaabkooda inay Luuq isku soo dhiibayaan. Marka Macallin Weyne miyaa Shabaab ahaa mise, ma arkaysa, Mareexaana dagaalkan Shabaab ahaa? Anuu awalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Shabaabku waa shirkad shaydaan Soomaaloo dhan ay ku jirto. Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Diraa ku jira, Danwadaagaa ku jira, macnihii waxaa ku jira Digil iyo Miriflaa ku jira, May iyo Maxaabaa ku jira, Shisheeyaa ku jira. Warnimayow, qabiil yaan lagu shaabadaynin, loo saarinin Shabaab. Anuu saasaan dhahaya. Laakiin haddii, ma arkayse, ay noqoto in la isu saariyo Shabaabka iyo al sida Taliye Shub uu sheegay, dee Raxweyn ma keenin. Al ma Raxweynaa keentay? Burcadbadeed ma Raxweynaa keentay? Ma arkayse macnihii in isbaaro badda la dhigto, cirka la dhigto, dhulka la dhigto, daaraha la fuqsado, ma Raxweynaa ku shaqa leh? Waa dad nabadeed. Marka ma arkayse macnihii dadka sheegay in Macallin Weyne ay Shabaab la jireen, iyaguna ha ka jawaabaan. Hadda waa kaa baraha bulshada yaacaya, Mareexaan oo isa soo dhiibay oo Shabaab ah oo haddana dagaalkii qayb ka ah.
Magacayga Abuukar Aadan Booda yidhahdaa. Marka waxaana ku biiray nimankaan la shaqeynaya muddo 9 sano ah. Saa darteed marka ururka waxaan kaga biiray Tuulo Burwaqa. Macasar waxaan kusoo qaatay xagga meel yidhahda Warguduud. Marka alcaddan muddo ka shaqeynaya hadday 3 sano ah. Kadib waxaan usoo wareegay saldhigaan joogi jiray. Kadib haddana waxaa weeyaan taliya amniga yaa muddo hal sano ah yaan joogay.
Oo xagee ah?
Alcadda. Kadib haddana waxaan usoo wareegay ciidamada duurka oo la yidhahdo kuwa Fursaanta. Marka ilaa haddaan kasoo Fursaanta ka shaqeynahay.
Fursaanta waa jabhadda?
Fursaanta waa aday qayb ka mid ah walaayada oo gobolka Gedo. Shaqadooda duurkay degan, laakiin meel kasta oo dhib ka jiray aadahayaan. Dagaalo badan ka qayb galay. Birta Dheer oo dagaalkii ciidamada Gorgor, Birta Dheer xagga Caracsa la yidhahdo yaan qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay dagaal kaloo Itoobiyaanka loo galay degmadan oo Qoondhood, dagaal kale oo ka dhacay isna Shiwatarow, dagaalo badan ilaa Ceelwaq. Intaasaan ka qayb galay. Inta badan dagaalkana wuxuu ahaa ku dhufo ka dhaqaaq. Dagaal hadda wejiga caadi oo uusan hal dagaal un baan oo ka dhacay Caracsa baan aaday meesha aan goobta u qabsanay.
Caracsa Balaxa hoos tagto.
Balaxa hoos tagtaa ayaa qayb ka mid ah, qayb ayaa ka mid ah wada sheegay. Waxaan joogay Galweyn.
Kadib markii uu adkaysan waayey nolosha adag ay ku nool yihiin kooxdan caadaysatay daadinta dhiigga shacabka, oo ay u dheertahay cabsida ay kala kulmaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bartilmaameed ka dhigatay goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolka Gedo, ayaa waxa uu go'aansaday horjoogahan inuu isku soo dhiibo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Luuq oo hadda gacanta ku haya.
Waxaa igu dhaliyey nolosha igu adkaatay, nolosha ma noolaan wayne markii. Marka waxaan go'aansaday marka inaan ummaddeydii iyo tolkayga iyo dadkii aan ka mid ahaa. Go'aankaasaan qaatay. Fikirkaas waan ka laabtay. Waan iska nolol adiga cariri ah, qanacsanaan baa la iska qanacsan dee dheef mataala. Qofkii $60 buu qaadan.
Qofkii? Qof walba?
Askari $60 buu qaadan. Saa darteed markaa nolosheeda waa iska cariiri.
Qofka xaas loo ogolan?
Amba xaas baa lahaa.
Qofka xaas kala $60 u qaadanba?
Haa, $60 buu qaadan.
Kaan qabinna?
Aan qabinna $30 buu qaadan. Nolosha cariiri ugu noqotay, waa adkaatay. Waxaan damcay inaan go'aankaas waa ka laabto. Marka si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Hadda ummaddeedaan ka mid ah.
Taliska nabad sugidda si wanaagsan ay kugu soo dhaweeyeen?
Haa, si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Fikir qaldan baan ka aaminsanaa.
Waxaa ka mid ah fikrada ka aaminsanay?
Fikrada waxaan ka aaminsanaa inay muslimiin ahayn, way gaala yihiin. Ilaa ninkii macnaha maaragtay annaga gaal baa ka aaminsanin. Fikirkaas marka inuu qaldiyaan aaminsanay.
Hadda maxaa kuu baxay marka?
Hadda waxaa ii baxay ummadda inay isla dhex nooshahay oo waxbaan la isu dhimaynin. Marka haddii horaan aaminsan waa waxbaa iga bilaabmay. Gobolka Gedo u badnaayeen inta badan gobolka Gedo, laakiin mar aan xagga Kubiyo aan gurmud ku aadna waa jirtaa.
Kubiyo?
Laakiin dagaal kama gelin, gurmud ahaan baa mar u aadnay. Waxaan leeyahay dee kolley horta waxaa la aaminsan yahay horta waa hadaf. Dhaqaale looma dagaalamayo, laakiin wax loo dagaalamayo waa hadaf iyo nadaam baa loo dagaalamay mogtahay. Marka.
Waxaan dhihi lahay dhalinyarada lagu baaqi lahaa inay iska soo baxaan. Anaa u sababaya nolosha ku jiraan ciriiriga. Xaasi carruur baan leeyahay.
Golweyn ayaga dhex degan yihiin?
Ayaga dhex degan yihiin.
Haye.
Waa kaa.
In la dhibaateeyo kama baqaysid xaaska iyo carruurtaada?
Hadda kulley hadda ma aaminsan. Wax hadda alaabtooda ah maana soo qaadan. Qofka mogta xoolihiisa xoolaha hadday ka soo qaadato waa la dhibaateyn lahayn. Waxba kama soo qaadan.
Dada wax xoola ka soo qaadan kuma dhibaateynaya?
Maya, kuma dhibaateynaya.
Laakiin haddaa xoolada ka soo qaadan lahayd?
Laakiin kolkaas carruurtaada la dhibaateyn.
Waa lagu dhibaateynaya.
Iyo maalkaada la dhacay. Sax maaragtayna. Qofkan telefoon wax ma leenahay mogtahay. Waxaa laga yaabaa qof maskiin ama maamo maskiin oo telefoonkeeda laga jibiyo lacag kusoo gaday. Waxaa iska fiican inay telefoon soo hadda dagaal ku jiro qofkaas maskiinka ah inay telefoon iska dhaafaan ba fiicnaan lahayd. Laakiin ayaga waxay leeyihin telefoonkan kamera la kaga qaaday, hadhow waa lagu dhibaateyn bay saas aaminsan yihiin. Telefoonada saasaa loo jibin. Horta ninba shaquu leeyahay. Nin wuxuu aaminsan yahay qaybta la yidhahdo maaliyadda. Nin oo askari waaye asa shaqadiisa dagaalkii barnaamijka ka qayb galaa. Nin wuxuu qaadaa sakada iyo waxaasuu qaadaa. Ninba nooc way. Hadda aniga qaybtaan ka tirsanaa dagaalladaas baan qaadaya ma weyn. Ummadda hadda ma dhibaateynayn.
Waxyaabaha aad ka og tahay dhibaatooyinka ay ku hayaan maxaa ka mid ah?
Lacagahan oo hadda la qaadayo leeyahay infaaq way leeyahay horeetay. Oo fii sabiilillahi dagaal baa lagu macnaha loo geli leeyahay. Oo ummadda laga aruurayo qof maskiin ah oo waxba haysan leeyahay intaas keen. Saas oo kortaasaa dhibaato inta badan. Waxay ka aaminsan yihiin gaal bay ka aaminsan yihiin.
Yah?
Gaal baa laga aaminsan yahay.
Aniga gaal baa laga aaminsan yahay. Waa gara.
Marka waa lagu barin. Waxaa lagu baaqi lahaa raggaas raggii iska soo dhiibaya inay si wanaagsan ula tacaamulaan. Sidii maaragtay ay dadka lagu soo tagaan inay si wanaagsan ula dhaqmaan baan u sheegi lahaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa nolol wanaagsan oo midaan hadda aan ka soo mid ka filan inaan helo. Intaasaan weydiisanaya.
Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyadda beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii webiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed